Takhayga ama shawro waa geed yaab badan. Waa geed qaayibay ku noolaanshaha biyaha badda ee xeebaha dhulal badan, waxaana suurtogeliyey xididadiisa biyaha badda oogada kor uga soo baxa ee uu hawada ka qaato iyo sidoo kale awoodda uu leeyahay inuu biyaha badda sifaysto. Jaadadka qaarkoodna ay leeyihiin wax sida qanjaha oo kale ah oo ay milixda ka xooraan. Waxtarkiisa kala duwan inta ilaa hadda la og yahay waxaa ka mid a xididadiisa cufan ee ku qotoma ciidda biyaha waxay noolayaal badan oo uu ka mid yahay kalluunka caydiga ahi u noqdaan qaar ay ku koraan kagana badbaadaan ugaarsiga noolo kale inta ay ka korayaan, ugu yaraan guga ugu horreeya ee noloshooda. Marka ay gaadhaan heer ay isku hubi karaan inay yeeshaan taba ku filan inay si madax bannaan ugu dhiiradaan dhex mushaaxidda badda, ayay u baxaan goobaha durugsan ee ay wax ka quutaan kuna qaataan noloshooda inteeda badan. Waxa uu takhaygu kaalin mudnaanteeda la ka ciyaaraa saxartirka hawada. Sida ka xusan daraasadaha qaar, halkii higtar ee geedka takhayga ahi waxa uu hawada ka nuugaa islamarkaana xaraystaa in ka badan 10 jibbaar inta ay xareeyaan kaymaleyda dhulalka kulaalayaasha ku yaal. Sidaa daraaddeed kaalin wax ku oola ayuu ku leeyahay yaraynta saamaynta doorsoonka cimilada. Waxa uu geedkani dhulxeebeedka ka ilaaliyaa dhirbaaxooyinka halista badan ee duufaanada, kuwaasoo gadaashood kaga taga burbur iyo dhimasho. Tusaale nool arrintan ku saabsan waxaa la arkay xilligii sunaamidii 2004. Waxaa la ogaaday in degsiimo xeebeedadii dugsanayay takhaygu ay ka waxyeelo yaraadeen kuwii dhiggooda ahaa ee xeebahoodu ka marnaayeen geedkan. Takhaygu waxa uu xeebaha ka ilaaliyaa carraguurka, siiba meelaha ay iskaga darsamaan biyaha macaan, dooxyada iyo webiyada iyo kuwa baddu. Goobahaasi waxay yihiin qaar mudnaantooda leh marka la eego dhinaca wax soo saarka iyo inay yihiin meelo ay ku nastaan shimbiraha hayaama ugana sii sahay qaataan duulimaadyadooda dhaadheer. Meelahaas ilaashan ee dugsoon waxa kale oo ku tirsan oo waxaantooda dhigta noolayaal ay ka mid yihiin kalluunka iyo qolfooley badeeda kala duwan. Geedkan xididadiisa biyaha ka sarreeya waxa ay dhimaan xawaaraha biyaha, waxaana ay suurtogeliyaan fadhiisinta ciidda. Goobahaasi waxay ka ilaaliyaan carraguurka. Waxay intaasi dheer xiisaha dalxiis ee ay suurtogeliyaan kaymaleyda takhaygu oo ah mid bulshooyinka la deriska ahi u soo jiidi karta dhaqaale. Jasiiradda Sacaadadiin ee kaagdhow Saylac ayaa ka mid a goobaha ugu caansan uguna dhowrsan xeebaha gacanka Berbera, Cadmeed, Badda Cas iyo guud ahaanba kuwa Soomaalida inteeda kale. Waxaa ka baxa laba geed oo mid yahay takhay, kan kalena yahay qandal. Labada jaadba waxay ka tirsan yihiin dhirta afka Ingiriisiga loo yaqaano mangroves, waxaana xusid mudan in badda Saylac ahaan jirtay meel lagala soo bixi jiray luulka. Farsamada quusidda badda ee lagula soo baxo dhambalaha isku daboolan ee ay ku xaraysan yihiin luulku waxay soo gaadhay 1920-kii. Sidaas waxaa qoray qoraaga buugga San Zan and Somalis ee uu qoray Major Reyne oo ahaan jiray barasaabkii Saylac. Dhirta takhaygu waxay abuuraan sabooyin ay ku tarmaan qolfooleyda dhambalaha leh ee lagala soo baxo luulka. Saylac iyo meelo kale oo xeebaheenna ah, geela ayaa daaq u raadsada geedka, xaaba ayaa laga dhigtaa qoryihiisa, jiriidihiisa iyo laamihiisana waxbaa lagu dhisaa. Kasokow waxtarkaas tirada badan ee takhayga laga helo iyo weliba inay jiraan qaar kale oo aynaan weli ogaan, haddana dad badani koobnida aqoonta ay u leeyihiin geedka awgeed waxa ay u arkaan in geedku hoy u yahay kaneecada. Dhanka kale, marar badan waxa dhaca in kaymaha takhayga aqoon darro awgeed lagu banneeyo ulajeedada horumar.